Waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka hadee booqashada uu ku tegey, hade waxaa gudubkii ay weligood ninkan moogtahay federaalku kasoo horjeedaa, nin federaal aaminsan ma aha. Midda kale, waa nin qabyaaladda ay ku weyn tahay oo dhul dad ay leeyihiin inuu xoog ku qabsada rabo waay. Marka fikirkii laga sheegi jiray inuu federaal uusan ogolayn oo ixtiraam oo dadkii inay waxna isla leeyihin waxna kala leeyihin uusan aaminsanayn, ee qabyaaladna ay ku jirto, oo waxa weeyaan dadkii fikirkii maaragtay maxay qabyaaladda ahayd oo dagaaladii sokeeye ay weli ka guuxahayaan oo dadka qaar ay ku sheegi jireen bay arrintaas tusaysaayo in ciidamo maaragtay uu kaxaysto oo deegaan maaragtay dowlad ka jirto, maamul ka jirto, uu maxay haysay maamulkii dadkii yaraa meesha joogay uu kor dego sida Baraawe iyo Gandarshe iyo uu ka samaynayo. Marka haddee waxay muujinaysaa oo ninkan inuusan federaalna rabin, federaalna aaminsanayn, qabalina yahay oo qabyaalista yahay. Haddii wixii la sheegi jirun baa dhawoobay, maxaa kaloo maarata lagu tilmaamaya? Wixii la sheegi jir baa kasoo baxay. Marka waxaa leenahay hurdaayo toos, ninkii ninkan wax kale moodayay wuxuu yahay waa idin caddaatay.
Booqashada madaxweynaha maxay ka dhigan tahay? Maxaa go'aan oo maamulka Koonfur Galbeed uu ka qaadanaya arrintan?
Waa la shaacin doonaa go'aanada iyo tallaabooyinka la qaadaya, dibaa laga soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waddanka waa federaal. Xasan Sheekh waxaa lagu xamanayay muddooyinkanba inuu maaragtay federaalka ka boodsan yahay. Uu istusiyey inuu Soomaali xoog ku qabsan karo, geeska gees u qabsan karo. Puntland uu dagaal ka wadaa, waa ogtihiin. Jubbaland uu dagaal ka qaaday ka wadaa. Somaliland uu mataqaanaa si uu sii eryaayey Yahuud iyo Israa'iil u geliyey. Marka waddanka halisuu ku wadaa ninkan, waddanka khataruu ku wadaa, meel xunun ku wadaa Soomaaliya. Haddaanan Soomaalida iska gaarinna, waxa weeye waa lais wareysan doonaa. Wax Soomaaliya la dhahaa jiri jiraa la dhihi doonaa. Waxa weye waxay noqon doontaa un maxay ahayd dowlado yaryar oo maxay ahayd gaar u taagan, qolo walba dowladooda ay dhisan doontaa. Marka Xasan Sheekh runtii waxa juhdi badana la geliyey, madaxweyne Soomaalida laga dhigay, waa la sharfay, laakiin qaabkuu hadda ku wado qaab Soomaali ay meel ku gaari karto ma aha. Waxaan horaa loo soo tijiya rag military oo asaga ka xoog badan oo ka taatig badan oo maaragtay xagga ciidankana kaga aqoon badan, weli dadkana intan ay ka caaboonaayeen oo qabyaaladda intan ay kaga caaboonaayeen ayaa waxaan tijaabiyey in deegaan dad leeyahay inta la qabsado la kordego, annagaa qabsanay dowladaan nahay la dhaho. Waxaas way shaqayn weyse. Marka ninkaas waxaas ku riyoonaya nin riyo ku jira waaye. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii kalena gadaal ay kasoo sheegi doontaa dowladda arrimahaas ku saabsan, insha Allah.
Dhaqdhaqaaqyada Baraawe ka socda oo ay dowladda ay wado, sidee u aragtiin?
Waa duulaan cad lagu soo qaaday weeye dadka iyo dalka iyo deegaanka Koonfur Galbeed. Waa waxa weeyaan maxay haytay, waxaana waa wax la ogaayay ahayd oo la sheegayay in maxay haytay meesha maaragtay Xamar nimanka joogaay hadda dowladda say wax u wadaan si oo Soomaali ay ku wada socon karto inaysan ahayn cid walbaa ogeyn. Marka duulaamadii uu ku qaaday Raaskambooni iyo tii uu ku qaaday maxay ahaydtay meelahaas uu ku qaaday ubay tanna la mid tahay. Marka uuna akhiiran ugu dambayn uu ku jabi doonaa sida kuwaas ugu jabay uu tan ugu soo jabi doonaa. Dhul ninkiisa iskale waxa weeye meesha dowladaa ka jirtay, nidaamaa ka jiray, inuu soo duulo oo uu soo aruursado, kadibna maaragtay maleeshiyaad soo kaxaysto, dadkii uu qabsado, uu yidhahda anaa qabsaday, weli uu ku faano. Dee waa arki doonaa waxa ka dhashay. Aadaa umahadsantihiin.
Waaya, ugu dambeyn, maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidanka dowladdu ay la wareegeen Baraawo?
Waa ayaaba sheeganaya, waa qabsanay ayaaba dhahayaba. Adu dowlad ma aragtay dhehaysa meelaan qabsanay oo dowlad kale meel joogtay oo weli dowladihii ka tirsanaa maamul dowladihii dhexe, dowladdii dhexe xubin ka mid ah qof dhahaya dowladaan ahay, dowladii aan maarata meeshiina waa qabsaday. Marka ereygaa isqabadsi adiga. Marka waxaa weeye caqli yari, caqli xumada iyo tala xumada meesha Xasan uu marayo bay kutusaysaayo iyo waddanka meesha uu ku wado. Waana mataqaan waana la hubaa inuu ku jabayo oo ku fashilmi doono. Wax la hubo waay taas, shaki yar noogama jiro.
Waxay isku hayaan waa kursi, waxay isku hayaan waa doorasho. In doorasho loo dhan yahay oo xasiloon oo ummadda Soomaaliyeed nabad walba ay ku heshiiyaan oo ay naga daayaan car iyo car. Dalka waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu nabad siiyo. Waxaan ugu ducaynayaa colaadahan iyo mase qabiilaysan iyo siyaasadda qabiilaysan inuu ummadda Soomaaliya Alla ka dhex saaro. Abaaraad shacabkii ku sugan yihiin, colaaday ku sugan yihiin, baahi bay ku sugan yihiin, biyo la'aan bay ku sugan yihiin. Intaasoo dhanna waxaa sabab u ah Acmaasha xun ee aan kulligeen samaynayno. Anigoo ah Doctor Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, guddoomiyaha guddiga xiriirka dumarka Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed u soo jireen da'ah, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan ugu hambalyaynayaa bisha Ciidalfidriga oo 1447 Ilaaha subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey maanta. Waan ugu xamdiyeynaa guud ahaan. Waxaan ummadda ugu baaqayaa guud ahaan in Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ka aqbalo cibaadadii bisha ay soo guteen, ta dambana Alla inaga aqbalo, Ilaahay dembigii hore inaga tirtiro, ka dambana Alla inaga ilaaliyo. Intaa kadib, hadal iid aan gocanayo oo ummadda Soomaaliyeed munaasabad ku saabsan ayaan rabaa inaan risaalo u mariyo madaxda ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba. Kow, anoo Ugaas Maxamed Bashiir ah, ku hadlaaya afkayga iyo afka guddiga xiriirka dumarka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha qaranka Brofesor Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre, guddoomiyayaasha baarlamaanka labada aqal, xubnaha baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynayaashii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif, ra'iisul wasaarashii hore iyo dhammaan siyaasiyiinta ka soo ka aragti duwan dowladda dan qaran. Waxaan ugu baaqayaa dhammaantood, ama maamul gobol ha ahaado, nooc kastoo yihiin, in ay dalka Soomaaliya maanta khatar buu ku jiraa. Abaaraad shacabkii ku sugan yihiin, colaaday ku sugan yihiin, baahi bay ku sugan yihiin, biyo la'aan bay ku sugan yihiin. Intaasoo dhanna waxaa sabab u ah acmaasha xun ee aan kulligeen samaynayno oo Ilaahay subxaanahu cafu can kaiir isagoo wax badan inaga cafiyey, haddana colaadaha iyo dhiigga aynu maalin walba daadinayno, cuqdad iyo xumaanta aan samaynayno, qayb ka mid Alla inagu ciqaabay inuu abaar iyo dhibaato inagu sallido. Siaan toobad waxaan ku baaqayaa dhammaanteen horta dhibaatada ka toobad keenno. Waxaan ugu baaqayaa markaa madaxweynaha qaranka iyo madaxda ka soo horjeeda ee dalka soo xukuntay ee madaxweyne hore horkacayaan in gacmo jeer iyo hoos baa loo dhaqaa iyo anaa kaa xoog badiya, anaa ku dilaya. Taas uma diyaarinihin haddaanu dhaqankeennahay, uma diyaarin haddaanu shacabka codkiisa ku hadlayno. Waxaan rajaynayaa saxaafadduna inay doorkaas nabadda ka qayb qaadato, dawladdu iyo mucaaridkuna gacmo jeer hoos baa intay isu yimaadaan ay maslaxadda ummadda iyo doorashada dalka u baahan yahay ay si nabada ugu hesheen noocay tahay oo ka wanaagsan tiirna soo martay. Dalka waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu nabad siiyo. Waxaan ugu ducaynayaa colaadahan iyo mase qabiilaysan iyo siyaasadda qabiilaysan inuu ummadda suna Alla ka dhex saaro oo ummad muslima oo kitaabkeedii iyo sunnadeedii ku dhaqanta ay noqoto. 71-dii markii laga soo noqday, 77 markii dagaalkii laga soo noqday, waxaa bilaawday jabhado, waxay burburiyeen qarannimadii. Waxaa haddana bilowday tii u eg oo ka khatarsan oo cadowga uu abaabulayo. Waxaan leeyahay nabad, nabad, nabad iyo mawaddaha lagu wada dhammeeyo waxoo dhan.
Haddii dib maanta uu ka kaco Koonfur Galbeed hadda noogu dambaysay, dibkii ka kaca dalkan afartiisa koona waa gaaraa, hal meel oo ka fakanaysa ma jirto. Marka dalkayaan dib lagu qabanin. Waxaan ku celcelinaa, ama social media ha ahaato ama dadka aan shaqo ku lahayn oo aan ahelba u ahayn inay ka hadlaan arrimahaas ee ha lagu fiirsado dartood, ama dad u aflagaadaynaya ama waxay rabaan u sheegaya, waxaase laga tanaasulo, hala joojiyo. Nin dan gaara leh shacabku yaysan la safan, yaan la kala daadan, yaan ma aragtay dad la kala raacin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogto waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan le cibaadada Allaha naga aqbalo, dalkana Allaha noo dejiyo, culeysyada iyo dhibaatadan ahayna Allah naga dulqaado. Qof kasta oo Soomaaliyana meel kasta oo uu joogo waxaan leeyahay dalkana ha loo soo duceeyo, hana leys cafiyo. Xaalad aada u adag ayuu dalku ku jiraa. Wax looga gudbi karane waa in la isu duceeyey iyo tanaasul ayaa looga gudbi karaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inaan isu duceyno, Ilaahayna cibaadada ha naga aqbalo. Intaas kadib waxaan rabaa xaaladaha ka soo cusboonaaday dalka oo beryahan ka jira oo khilaafaada oo wax kastaba leh, maalinba maalintii ka dambaysana ka soo daraya. Waxaan isleeyahay waxaa looga gudbi karaa inaan isu tanaasulno, inaan iscafinno, in qof kasta oo naga mid ah dibka shidan sidii uu wax Uga dimin lahaa u istaago oo aan looga darin. Ciddii aan waxba ka qaban karin oo aan dibkaas shidan waxba ka qaban karinna, waxaan ku talinaa in aan looga darin oo aan laysdhihin xoogoo maaragtay ha lagu fiirsada iyo waxyaabo noocaasa inaan loo isticmaalin. Waxay u baahan tahay maanta, waxay joogtaa maalintii xadiidkii la wada yaqiinay oo nabigu uu yidhi: "Ina ibnii haada sayid", isagoo u jeeda markaas Xasan ibni Cali bni Abi Daalib oo abkowga u ahaay, liannahu wuxuu yihi: "Lacala allaahu an yuslixa bayna alfi'atayn alcadiimatayn min almuslimiin." Xadiidkaas nabigu isagoo wiilku yar oo canug yara oo nabigu oo laga wariyey. Waxaan ognahay maalintii ugu dambeysay oo sanadii 41aad inay tahaan u malaynayo, asiga iyo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan markay xukunka isku qabsadeen oo ninkanoo khaliifka ah Mucaawiya ou la qabsaday, tanasulaad uu tanasuliyey isagoo fiirinaya dhiigga muslimiintu inuu isku daato, isagoo ka fikiraya, taasoo kale maanta u baahan tahay. Dowladda federaalkana waxaan kula talinaa in ay qaataan siyaasaddii caamka ahayd oo la wada yaqiinay oo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan laftiisa oo uu yihi: "Low ana beynii wa bayna annaasi shacratun man qadacad, idaa shaduuhaa arkhaytuhaa wa idaa arkuuhaa shadaytuhaa." Hadday ahaa laheeday aniga iyo dadka dhexdeennu tin haddii ay ahaa laheeday, ma go'i lahayn. Maxaa yeelay haddii ay jiitaanna anigaa u dabci lahaa, haddii ay dabciyaanna anigaa soo jiidan lahaa. Sidaas darteed tintaasu ma go'deen. Marka dowladda waxaa laga rabaa jiljileec iyo inay siyaasadda noocaasa inay adeegsato tala ahaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel kastoo la joogo ha laga taxadiro in dhib dambe uu dhaco. Ha la xasuusto wixii lasoo maray 35 sano ka hor, dalkaanu sida uu ahaa. Maanta alxamdulilah meel wanaagsan uu joogaa. Haddii lays khilaafana, khilaafka miiska korkiisa ayaa lagu xallin karaa ee uma baahna in ma aragtay xoog iyo xaalado adag in loo adeegsado. Waxaan ku celcelinaa, ama social media ha ahaato ama dadka aan shaqo ku lahayn oo aan ahelba u ahayn inay ka hadlaan arrimahaas ee ha lagu fiirsado dartood, ama dad u aflagaadaynaya ama waxay rabaan u sheegaya, waxaase laga tanasulo, hala joojiyo, ha loo noxa dalkaanu. Haddii dib maanta uu ka kaco Koonfur Galbeed hadda noogu dambaysee, dibkii ka kaca dalkan afartiisa koona waa gaaraa, hal meel oo ka fakanaysa ma jirto. Marka dalkayaan dib lagu qabanin, ha laga xisaabtamo arrinta noocaasa in lagu dhaco, hana laysu duceeyo meel kastoo la joogo. Dadka dibadda jooga iyo bannaanadana waxaan leeyahay, ducada kusoo kaba dalka in Ilaahay maaragtay oo ummadda culayska abaaraha iyo dhibaatada haaya uu ka qaado. Waxaa dhib ugu filan abaaraha iyo dhibaatooyinka taagan ayaa ku filan. Uma baahna marka in wax kale buuq iyo qaylaya, mashaakil iyo shido kale in hadda kabacdi loogu daro. Nin dan gaara leh shacabku yaysan la safan, yaan la kala daadan, yaan ma aragtay dad la kala raacin. Qofkii masaalix ka geysan karana ha ka geysto, qofkii aan ka geysan karin ha ka gaabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.